Marka bini aadankan Ilaahay caza wajalla ayaa abuuray. Ujeeddada Ilaahay adduunyada noo keeno noogu abuurtayna waa cibaadadiisa weeyaan. Ilaahay inaan ilownana maaha. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Yaa ayuha alinsaan, kan ilowshaha badan lahow baa Ilaahay yidhi, maa garaka birabbika alkariim, rabbigaagii kariimkee deeqsiga ahaa maxaa kaa mashquuliyey cibaadadiisii oo kaa dagay? Maxaa Ilaahay kaa dagay? Ma ilmahan aad dhashay baad Ilaahay ku ilowday? Ma ninkaagan zawjkaagaad Ilaahay ku halmaamtay? Ma ziinada adduunyada ayaad Ilaahay ku halmaamtay? Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Innaa jacalnaa, Ilaahay baa annakaa ka yeelnay, innaa jacalnaa maa cala alardi, arlada korkeega waxa yaallo oo dhan, ziinatan lahaa, adduunyadan ku qurxina baa Ilaahay yidhi, linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ayakana bini aadankana waxaan ku eegaynaa oon ku ikhtibaaraynaa baa Ilaahay yidhi kooga camal wanaagsan ka shaqaynaya. Daaraho adduunyada ka dhisani waa imtixaan, ubadkeenna quruxda badan le een haysanno waa imtixaan, aqalkaada iyo maateryaalka dhex yaalla waa imtixaan, ziinadan adduunyada oo dhan waa imtixaan. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunyaa, awlaadiina baa Ilaahay yidhi, iyo maaragtaan xoolihiinu waa noloshan adduunka unbaa lagu qurxiyey, wax kale maaha baa Ilaahay yidhi. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Baaqiyaat waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, adkaarta iyo qur-aanka akhriskiisa iyo sadaqada lala baxayo iyo salaada lagu dadaalayo iyo shareecadda Ilaahay lagu dhaqmayo, taasaa inii baaqiya baa Ilaahay yidhi. Waxa la hididilayana taasaa ugu khayr badan baa Ilaahay yidhi caza wajalla. Ama waxaan agagaarkeena ku hareereysan, hadday tahay zawjka iyo hadday tahay inantaada dhashay iyo inanka aad dhashay iyo awlaadaada, waxa o dhan waa ziinat alxayaati addunyaa. Noloshan adduunyada unbaa lagugu qurxiyey mooyaane wax runa maahine, waa wax beenbeene ogow, waa dhallaanteed. Adduunkan markaan qofku walba uu imanaya keligiibuu hooyadii ka soo baxay, deedna markuu koray uu barbaarayna ninkiina gabadh buu eegeegto uu jeclaaduu guursaday, gabadhiina iyaduna ninbay doorato way guursadeen. Haddana labada maalintay isguursadeen waa la qoraayo, taariikhda way qoran tahay oo qof walba taariikhda caruuskiisu waa u qoran tahay. Haddana deedna haddii Ilaahay awlaad uu ku deeqayna, ilmihii u horreeye u dhashay waxay u bixiyeen waa curadkii iyo curadii weeyaan. Haddana ilmihii labaad waa curadkii labaad ama waa curadii labaad. Imisaad ubad leedahay? Labaan leeyahay, saddex baan leeyahay, afar baan leeyahay. Oo may ma jirin marka hore. Marka horeba adigu keligaabaad ahayd, ninkaaguna keligiibuu ahaa, ubadkana markaa way nagu soo biirbiireen. Marka dambena mid mid sida dadku u dhimanayaan ayaa qoysas dhanna waxaa iman doona qofna uusan ka harin oo dhammaaday. Maa garaka birabbika alkariim, Ilaahay ku abuuray ee meesha caloosha riximka dhexdeeda kugu soo abuuray saddex mugdi hoostood, maxaad ku iloobaysaa Ilaahay? Ma ilmahagaad ku iloobi? Ma ninkaadaad ku iloobi? Ma qaraabadaadaad ku iloobi? Ma ziinada adduunyada ayaad ku iloobi? May, adduunyadan waxba ma yaalaan, waxba ma yaalaan. Meesha ay wax yaalaan waa aakhiro weeyaan. Kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waxaad ku ahtaa qof gariiba. Gariib waa qofka dhulkiisii aanan joogin, ama qof jid ka tallaabaya ku ahow. Waddada iminka buundada waa la maraa, baabuurtu way martaa. Hadduu qofku yidhahdo bariijka dusheeda ayaan gogosha intoo qaato aan seexanayaa, waa majnuun baa la odhan. Qofka waalana markaa dadkiibaa u fayowo inay qaataan ay xidhxidhaan weeyaan. Hadduu qofku adduunyada dhex seexdo, adduunyada ismoodsiiyo inuu isagu leeyahay, qofkaas waa qof waalana, qof dhammaystiran ma aha. Marka adduunyadan dadkii wan wanaagsanaa qoloftooda adduunka dul taallay, laakiin qulubtoodu aakhirada ayay u jeeday. Ogaada, jidhkooga unbaa adduunyada dul yaallay bas, ama qalbigoogu xagga aakhirada u jeeday.
Qur-aanka Ilaahay kaga warramay. Rag keliya qur-aanka lagagama warramina, xataa haweenkana waa laga warramay. Ogaada, Maryamaa qur-aanku ka warramay, Caaisha binta Abibakar buu qur-aanku ka warramay, Khadiija radia allaahu canha umulmuuminiin buu qur-aanku ka warramay, Zaynaba ayuu qur-aanku ka warramay oo qur-aanka lagu sheegay, zawaajkeegiina qur-aanka lagu sheegay, Zaynab binti Jaxshin radia allaahu canha. Maryam binti Cimraan, imra'atu Cimraan, markay aragtay dalkii ay ku noolayd oo nuqsaan diineed ay ka dhacday, oo masaajidii oo cidlaa, oo qof diinta ku baranaya masaajidii laga waayey, oo ummaddu adduunyadii xaggeeda u jeesatay, markay aragtay ayaa nidar waxay gashay tidhi: innii nadartu laka maa fii badnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahow, nidar waxaan ku galayaa ilmaha caloosheeda ku jira inaan diintaada uga dhigi doono waqaf. Diintii waa kaa laga sii jeestay ee laga yaacay, dhabarka loo jeediye. Ilmaha aad i siisay waxaan ballankuugu qaadayaa inaan masaajidka Masjid Al Aqsa la yidhahdo intoon geeyo oo halkaa camari doono, diintaada ka shaqayni doono. Deedna ilmihii ay filaysay wiil inuu noqdo, laana inta badan dee nebiyadu wada wiil rag bay ahaayeen, gabadh nebiyada qur-aanku ma sheegin, raggu ayuunbaa Ilaahay nebiye kasoo dhiganayay. Wamaa arsalnaa min qablika min rijaalin ilaa nuuxii ilayhi wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fasaluu ahla dikri. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku lahaa. Ambiyadii lasoo diray oo dhan rag bay haayeen, iyaduna markaa wiil bay u malaynaysaa caloosha inay ku sidato, laakiin waxay dhashay Maryamo ayay dhashay. Markaabay Ilaahay barido, waxay ku tidhi: wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilaahow, anigu dee marka hore waxaan moodayay wiil inaan wadee, laakiin gabadh baa ii dhalatee, gabadhaasina maaragtaane iyada iyo duriyadeedana waxaan kaa magangeliyey inaad shaydaanka taabashadiisa aada iiga ilaalisid ayaan ku baryoon kaaga magangeliye, Ilaahow iiga magangeli bay ku tidhi. Deedna markaasaa Ilaahay ducadeediibuu ka aqbalay. Maryamo baa la yidhi iyo Nebi Ciise waa labada qof ee adduunka markay yimaadeen uunan shaydaan uunan taaban baa rasuulku yidhi sal allahu aleyh wasalam. Oo qof kasta oo dhasha markuu dhasho waa ka baqaaq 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 ilmuhu u ooyaa. Marka u horeyso adduunka yimaadaba shaydaankii raacayay ee qariinka ahaa ee qur-aanka lagu sheegay ee la saaxiibayey ayaa taabanaya. Walaakiin Maryamana ma taaban shaydaankaasi baa la yidhi, inankeedii Ciisabna Maryamna shaydaankaasi ma taabanoo Ilaahay baa uga ilaaliyey. Wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Leanna hooyadood Maryamo hooyadeed iyo aabaheed baa dad wanaagsan bay ahaayeen, dad wanaagsan oo diin leh oo masaajida camira oo awliyaa oo Ilaahay u dhow bay ahaayeen oo Ilaahay xidhiir fiican la leh. Ilaahay ducadoodii maaragtaane dhulka ma dhigine, waa loo aqbalay ducadoodiiyo Maryamo iyo ilmihii Nebi Ciise ee marka dambe ay dhali doonto Ilaahay uga ilaaliyey baa layidhi shaydaanka inuu ka taabto. Maryama Ilaahay wuxuu ku arsaaqay walad bilaa aabba ah, waa Nebi Ciise calayhi salaam. Laanna Ilaahay waa siduu doona yeela weeyaan. Aadam calayhi salaam caro keliya Ilaahay ka abuuray, Xawana Ilaahay waxau ka abuuray feedhii Nebi Aadam buu ka abuuray. Nebi Ciisena bilaa aabba Ilaahay abuuro, ummuna Ummu Ciisa ayaa Ilaahay ka abuuray caloosheedii Maryama. Basharka kaleo dhanna waxaa laga abuuray laba waalid dhexdooda laga soo saaray. Deedna Maryama waxay noqotay gabadh Ilaahay cidhiidh fiican la leh. Xidhiidhka Ilaahay la lahayd wuxuu gaadhay heer cuntaday cunaysa in samada looga keeno. Inagu waxaan u haysanaa un ragga uun ina awliye noqon karaan, ya ragga uun culummo noqon karaan, oo ragga uun Ilaahay u dhowaan karaan. May, gabadhaasina gabadh saalixadoo taqiyadoo Ilaahay cilaaqa la labay ahayd. Bal qur-aanka ayaa sheegaya malaa'igta hadalka malaa'igta ay maqli jirtaa la yidhi. Malaa'igtu Maryamo hadalka malaa'igta way maqlaysay. Waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Uqnutii lirabbiki, rabbigaa adeec baa lagu yidhi, oo Ilaahay bari oo adeec oo u sujuud oo u rukuuc. Maha qur-aan waxa ku soo degaya, laakiin malaa'igta ay cilaaqa la yeelataa la yidhi.
Cibaadadeedii iyo taqwadeedii iyo diinteedii iyo xishoodkeegii ayaa qima halkii u sarraysay buu gaadhay. Deedna markaasaa malaa'igtii baa looga qaaday daahi baa la yidhi, daahi kashfigii. Deedna qur-aankaa lagu magac dara suuraddan, suuratu Maryama. Daa'iman qur-aanka waxaad nebiyana qur-aanka waa loogu magac daray oo Nebi Maxamed suuratu Muxamed baa loogu magac daray, Nebi Yuunus suuratu Yuunus baa loogu magac daray, Ibraahim suuratu Ibraahim baa loogu magac daray, Nuux suuratu Nuux baa loogu magac daray. Suuratu Maryamana qur-aanka way ku taallaa iyadana, Maryama. Ilmahay dhashana Ilaahay nebi buu ka dhigay, nebi rasuul ah oo reer Bani Israa'iil loo diray. Waa nebiga keliya adduunka laba goor yimiday baa layihi, Nebi Ciise. Horeyna uu u yimiday, aakhira zamaankana uu soo degi doonaa. Oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, Nebi Ciise ayaa korkiina kusoo daadegi doonaa, isaga oo maaragtaane laba malag garbahooga saaran buu arlada iman doonaa, shareecadda islaamku adduunka o dhan yuu gaarsiin doonaa buu rasuulku yidhi. Marka gabadhu inay muuminad noqoto oo Ilaahay u dhowaatay, cilaaqo la yeelato, ayaa ka mancinaya. Gabadhu inay daaciyad noqoto ayaa ka mancinaya. Gabadhu caalimad inay noqoto ayaa ka mancinaya. Asxaabu rasuulillaahi sal alla alay slam masaa-isha xadiidka masalada isku qabtaan Caaisha la weydiin jiray. Ibnu Mascuud marka loo yimaado ayuu ordoo Caaisha soo weydiiya. Ibnu Cabaas baa su-aal la weydiinayey, ummuna Caaisha ordoo soo weydiiya. Kii u yimaadee su-aal weydiiyena wuxuu ku odhan jiray, Caaisha ma u tagtay? Haa. Maxay su-aashaa kaaga jawaabtay? Sidaasay igu tidhi. Waa siday tidhi weeyaan. Mawduuca ay Caaisha ay ka hadasho, fiqiga hadday tahay, xadiidka hadday tahay, tafsiirka hadday tahay, saxaabadu kama daba hadlayn, khalaas, kamay daba hadlayn. Marka innakoo haweena waa ka shaqo badan tihiin ragga, oo aqaladii iyo ubadkii iyo mas-uuliyad daakhili iyo aqalada dhexdeeda ininka ini saaran. Haddana waxaa laynaga rabaa inaad ku mashquulin maaragtaane oday iyo raaligelintiisa keliya iyo ilmaha uu adeegidooda keliya inaad ku mashquuline, adigoo dharigii karinaya, dharkiina maydhaya, ninkaadiina raaligelinaya, ilmahaagiina tarbiyadda wanaagsan ku tarbiyadaynaya ayaa lagaa doonaya inaad haddana Ilaahay xidhiidh fiican la yeelato. Sidii gabadhii saalixadda ahayd ee la odhan jiray Rixlat Alcaabida, habeenkii ninkeedu markuu intuunan iman uu maskiidka ku maqan yahay ayay dhar aada u qurux badan intay sii xidhatay isku diyaarin jirtay baa la yidhi. Deedna marka uu soo galo ayay ku odhan jirtay, hayta laka yaa sayidii, iwaykane, waa kuu diyaar baan ahay bay odhan jirtay, diyaar baanu ahay khidmadaada iyo raaligelintaada. Markaasuu odhan jiray habeenka uu yidhahdo waan daalanaho aan seexanayaaye, adiguna iska seexo, iska nasa. Markuu yidhaahdo dharkay isaga ugu labisanaysay intay saartay meel fiican ku laalaabato ayay dhar waxay xidhanaysay adag oo maaragtaanay baaliya. Deedna aqalkeyga meel yaroo dusha ayay ku lahayd ay fadhiisan jirtay. Halkaasay markaa salaataleylka ay bilowdo xilligaa ayaa salaada fajar loogu eedaami jiray, iyadoo ku geeraaraysa oo leh, Ilaahayow xidigihii waa kaasoo way daateen, habeenkiina mugdigiisii xaggaabuu ka soo siyaaday, maalinkiina xaggaabay ka dhabar jeedisay, boqoraduna albaabadoodii way xidheen, qof walba albaabkiisii hoosta ayuu ka xidhay, qofba qofkuu la jeclaana sariirta dusheeduu kula keliyoobe. Yaa Rabbi, anigu adigaan ku jecelahe, albaabada naxariistaada iga furo, toobadda iga aqbal bay lahayd. Gabadh kaloo iyadna addoon bay ahayd, addoon oo sayid bay nin bay markaa maalqabeenee addoon u ahayd. Addoontii markay ninkeeda habeenkii u shaqaysay u adeegto ayay ku odhan jirtay, wax kalood iga baahan tahay ma jiraan? Maya. Deedna markaabay Ilaahay baryi jirtay. Su-aal bay weydiisay ku tidhi, yaa sayidii, horta adigu sayid ma leedahay? Haa, sayid waan leehay. Oo adi sayidkaaga waa ayabay ku tidhi. Markaabuu ku yidhi, waa Rabbigay, Rabbigayba aniga ii sayida. Markaabay ku tidhi, dee sayidkaagu ma seexdaa? Maya, ma seexdo. Dee rabbigaagii ku abuuray hadduunan seexanaynin, adigoo addoonkiisiiya seed habeenkii u seexataa bay ku tidhi. Anigu adigaan addoon ku ahay bay ku tidhi, intaa aad soo jeedo hurday iman mayso, laanno adigaa aniga maaragtaana isoo gato isoo iibsaday. Waa berigii dadka addoomaha la gadan jiray la iibsan jiray, adeegaaga ayaan heegan u ahay, ilaa aad seexanaysana ma seexan karee. Adiga sayidkaagii maadaama ood leedahay ma seexdo, wuu soo jeedaa, seed u seexataa bay ku tidhi. Subxaan Allah, kelmadda ay ku tidhi ninkaas Ayaa qalbigiisa Ilaahay bedilay. Habeenkaasaa ugu dambeysay hurdo baa la yidhi. Isaguna wuxuu bilaabay inuu habeenka wixii ka dambeeyay Ilaahay la munaajooduu salaata leilka u kaco. Marka gabadha muuminadda Ilaahay waxay kaga xidhmi kartaa gabadhu aqalka dhexdeeda, halka ragga la doonaya masaajidda intay tagaan inay jamaca masaajidda ku tukadaan. Ininka salaadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, diin barashadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, tarbiyaddii awlaadda waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Waqarna fii buyuutikunna baa la yidhi. Waa xijaabka u horeeya gabadha muuminadda laga rabo, waa inay gabadhu noqotaa gabadh gurigeeda ku ego, gurigeeda joogta.